Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin meel kastaad joogtiin aad baan salaamina. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay ina subscribe lacag ku siiso, muuqaalka la gareys, u share gareys saxaabtaada. Waxaa kumisoon nagu soo ah ee maanta ee maalinta ay nagu soo beegan tahay, maalinta Isniinta ay berita ay tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaad idhi lahay Ramadaan kariim. Intaan waa idin hormarinayaa. Aad iyo aad ba dhammaantiin dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta xukun ku fulisay Xasan Cabdulaahi oo markaasi hooyadiis gacantiisa ku dilay bishii lixaad 2023-dii, ilaa iyo haddeertaan oo maanta ay ku beegan tahay 2024-tii bishii saddexaad ee Maarsa taariikh 10-keeda ayaa maanta dil lagula fuliyey magaalada Kismaayo. Waxaa maanta halkaasi aad arkaysaan oo lagu fuliyey qisaastii oo hooyadii markaas u geystay. Hooyadii ayuu markaasi qoorta ugu jaray magaalada Kismaayo. Waxa uu hooyadii u geystay mid aan weligeed loo geysan. Waxa uu hooyadii dhibaato weyn u geystay markaasi qoorteeda ama maaragtay xubin xubin u kala jaray. Magaciisu waa Xasan Cabdulaahi oo 38 jir ah. Waa nin markaasi ee Soomaalidu aad uga naxeen ama markaasi falka uu ku kacay laga wada naxay. Ilaa iyo haddeertaan maxaa lagu haystay? Dad badan ayaa isdhahayo. Maalo hore ayaa idinla wadaagay qodobada iyo markaasi ninkan waxa lagu haystay. Hadeertaan ee maanta ku beegan tahay taariikh 10 ee Maarso ayaa lagu xukumay dilka toogashada, weliba lagu fuliyey waqtigii. Hadeertaan ayaa tiir kala geeyey. Weliba sidaa waad aragtaan sida uu iska dhigayno alle, waad aragtaan tiirkiina iska soo jabsado rabaa, xoogga isku dayayo inuu ugu baxsado. Bal fiiri, marka hore markuu hooyadii oo dilaayay waa ku raaxaysanaya. Waxa uu dhahayay hadalkan: "Subag waa dhiigeeda, subag yaa dhiigeedu waa subag," buu dhahaye. Balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa qodobo markaasi aad u dheer ee markaasi maanta ninkani lagula xukumay dilka toogashada. Bal ila daabo xeer ilaaliyaha ee markaasi ka hadlayo qodobada.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maars 2024, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulbaqara 178 ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan." Aayaddaas si waafaqsanuu Ilaahay leeyahay, Rabbi wuxuu farad ka dhigay dadka dadka laaya in iyagana la qisaaso oo qisaas lagu fuliyo. Taa innagoo cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud qodobka 94. Sidaa darteed waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, u geystay hooyadii isaga dhashay Xaliimo Maxamed Cumar u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay qof walba oo bulshada ka gala, ama xigaalkiisa ha noqdo ama bulshada kale ha noqdo, dembi ka gala sharciga Islaamka iyo waxa weeye xeerka waddanka u degan, midna jixin jix kama gelayo marka.
Maasha Allah, maanta dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay markaasi halkaasi qisaaska ugu qabatay ama ay markaasi dilka toogashada ku fulisay waa Xasan Maxamed oo Xasan Cabdulaahi oo markaasi ka hooyadiisa gacantiisa ku dilay. Markaasi marka waxaa halkaani aad ugu baaqaya dadka dadka dilayo ama hadeertan ee noo taagan ee markaani sanadkaani hadda 2024 lasoo galay, dadkani dadka aadka u dilay. Waxaa dhacayso naag baa ninkeeda gubayso, nin baa naagtiisa gubayo, nin baa naagtiisa gowracayo, Naag baa ninkeedii ceejinayso, waa macalin baa ardaygii. Hadda waxaa arkaysaa macalinkii, macalin Cabdiraxmaan Macluw, macalinkii ay ku magacaabayeen, ardaygii dilay, ilaa hadda lamaana soo qaban. Macalinkiina waa la aasay oo ilaa haddeertaan maarata wax kasii hadlay lamaana arag. Ninkii naagtiisa gubay hadda waa isagu, waa kaas waaba la xukumayba, oo Luulna maalin horaa la aasay, Allah u naxariisto walaasheen. Marka waxaan halkan idinkaga codsan doonaa dhammaantiinba inaad u wada duceysaan walaasheena Luul oo markaasi lagu aasay maalintii Jimcada ahayd magaalada Muqdisho. Aad iyo aad bad soo dhamaada. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe lacag kusii, muuqaalka la garay, u share garay asxaabtaada. Waa mahadsantihiin.